Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka iyo ICJ ay ka bilaabato dhegeysiga kiiska badda ee ka dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, sida ku cad jadwalka kiiskaas oo kal hore ka soo baxay maxkamadda. Gelinka dambe ee maanta ayaa dhegeysiga dacwaddaas waxaa la filayaa inay ka bilaabato magaalada Heeg ee dalka Holland oo ay maxkamadda ku taallo, xilli labada garab ee dacwadda u dhexeysa midkood uu goobta ka maqan yahay. Dowladda Kenya ayaa isaga baxday dacwadda badda ee kala dhexeysa Soomaaliya, sida uu saacadihii lasoo dhaafay baahiyey wargeeska Daily Nation ee ka soo baxa dalkaas. Xeer ilaaliyaha guud ee dalkaas ayaa ka qaybgelid la'aanta dhegeysiga kiiskaasi u sababeeyey cudurka coronavirus, qareenadooda oo aan isku imaan karin cudurkaasi darteed, maxkamadda oo ku gacan seertay dalabkoodii ahaa in la siiyo wakhti dheeraad ah oo ay isku soo diyaariyaan iyo qodobo kale. Ha yeeshee, Isniinta maanta ah oo ku asteysan 15-ka bisha Maaj, maxkamadda ayaa gudageli doonta hoosheeda kiiskan, waxaana la dhegaysan doonaa garabka jooga ee Soomaaliya, sida sharci yaqaano arrintan wax laga weydiiyey ay sheegeen. Abuukaate Cabdiraxmaan Abuukar Sulub oo la hadlay KNN ayaan arrintan wax ka weydiinay.
Dowladda Soomaaliya maadaama ayada ay xaadir ku tahay goobta ayna joogto, mudeynta loo qabtana ay ku timid, waxay soo bandhiganaysaa difaaceeda, waxay caddaynaysaa dhulkan lagu haysto in ayada ay leedahay. Marka arrintaas marka waxay nagu xiran tahay, annagaa nagu xiran tahay. Haddii annaga marka maxkamadda aan u cadeyno in dacwada lasii wado oo aan difaaceeda markaas lasoo bandhigo, go'aan uu ka soo baxo, go'aankaasi Kenya wax raacfaan xataa ogama furno, raacfaan dama xataa kama qaadan karto.
Sidoo kale Sulub ayaa sheegay in Kenya ay qasab ku tahay inay qaadato amarka ka soo baxay maxkamadda haddii Soomaaliya baddeeda loo xukmiyo.
Go'aanka markuu soo baxayo inta badan waxaa lagu gaaraa guddigaa gaaro, guddigaas weliba qaab qoraal uu ku sameeyaa, maxkamadda awooddaas iska leh. Marka ay soo sida aan wada ognahay, maxkamadan waxaa ku midaysan dowladaha ku midaysan Qaramada Midoobay. Maxkamad go'aankeeda maaragtay uu fulayo waaye, macnaha Kenya keligeed macnaha go'aan iskama qaadan karto. Haddii marka oo maxkamadda ay xukun ay soo saarto sida annaga aan rabnana ay noqoto oo dhulkaasi la isku haysto oo khayraadka uu ka buuxo, weliba annaga dhankeenna uu soo maro, Kenya waxay ku qasban tahay inay go'aankaasi qaadato. Waxa wax keliya u furan waxay noqon kartaa inay dowladda Soomaaliya ku cadaadiso qaab diblomaasi ah, macnaha maadaama si sharci ay waxay ku waasay dhulkaasna laga xukumay, dagaal kale nooc kale markaasi lagu soo qaadi kartaa oo diblomaasi ah.
Qareenno heer caalami ah oo ka hadlay kiiskan ayaa sheegay in maxkamadda ay awood u leedahay xukunka kiiskan, iyaga oona qaarkood tusaale u soo qaatay kiis sidan oo kale oo u dhexeeyay dowladaha Shiinaha iyo Filibiin, kaas oo Shiinaha ku kallifay inuu isaga baxo diiwaanka maxkamadda, balse ICJ markii ay dhegaysatay kiiskaas ay u xukuntay Filibiin. Sidoo kale Kenya ayaa doonaysa in arrintan lagu xalliyo afgarasho, darisnimo iyo walaalnimo dhex marta iyaga iyo Soomaaliya, sida marar badan ay sheegeen madaxda kala duwan ee dalkaas. Iskudaygaasi Kenya ee mararka badan waxa ay la kaashatay Midowda Afrika, hase yeeshee xukuumadda Muqdisho ayaa ku gacan seertay wadahadal walba oo dhanka badda ah ee la yeelato dhiggeeda Nairobi.